Dayacayey wataa Ceerigaaba dayacantay. Ardaagii u dhintay ee Gumbuur ee safka hore meyd iyo dhaawac ka baaskiilada saaran iyo ka dhintay iyo ka dhaawaca, salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Deegaanadii Garxajis salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Cid uu eegayaa uu Cabdiraxmaan dan ka leeyay ma jirto. Marka dee waa yaabantiin, laakiin gooni ha u yaabina, gooni ha u yaabina. War waa yaabana, waynu tacab khasaarnay dhammaanteen haddaynu Garxajisnahay. Ceerigaaba ugu tacab khasaarkii ugu weynaa dul taagaya gobolka oo uu leeyahay Warsangeli dhul siiya, oo uu yidhi aan kursigayga nabadgelyaha ku hele dhul siiya. Marka waxa weeye Somaliland baa ku khasaartay, xisbiyadii qarankaa ku khasaaray, Habara walbaa ku khasaartay oo maanta uu reerihii ka burburinayaa, Habar Jeclaa ku khasaartay, Gadabuursaa ku khasaaray, ummaddii oo dhan baa ku wada khasaartay. Cid maanta Somaliland habi ku ahi ma jirto, qof rabaaba ma jirto, qabiil raba oo Cabdiraxmaan saaka doonaya waliya bilay ka tag. Marka Cabdiraxmaan Habar Yoonis maaha, aniga i weydiiya, aniga i weydiiya. Cabdiraxmaan adduunka waxa la arko Habar Yoonis, kelmadda Habar Yoonis baaba ugu nacabi. Waa lacag daydii buu yidhi, anigu ila xaman jiray. Anna waxaan isiri ha dhaafo, waa lacag bay raadinayaan, waxbay doonayaanoo dadka kale dhaqaalay bixiyaanoo baad bay iga wada rabaanoo Burco xoole iga doonayaanoo Hargeysa xoole iga doonayaanoo. Marka haddaa waayahaba ogaan laydeen mabaydaan tirahdeen Habar Yoonis amaah baanu ku leen. Habar Yoonis amahdaa ku leedihiin waa cod, waa maalintaa madaxweyne soo doonataan oy Garxajis niman Garxajisan yihiin, idina Garxajisnimaa ku codayseen, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaabatiin. Maalintaa nin soo sharaxdaan dee codka waa helaysaan, waana inta walaalaha loo yeey. Laakiin dee Habar Yoonis iyadu ma waxay bixisaa fariidnimada, ma taladay bixisaa, ma go-aankay bixisaa, ma caalimulqaybbaa? Heeg shaksigaa khaldamay ee qaadicul dariiqa ee abtirsiintiisu doolartay ee waa ina doolar, waa ina ururiye, waa ina ganacsade, waa ina xamaal, waa ina xamuul, waa ina sarifle, waa ina madaar, waa ina shirkadoole, abtirsiintiisu taa weeye. Laakiin Habar Yoonis waa nimana walaalatiin, waa niman dhiig iyo dheecaan baa wada gelaysaan, waa niman maalintay adagtay iyo dhaawaca iyo dhimashada laysugu imanayo, waa niman waktiga wanaagsan lagaga baxayo, waktiga xunna lagaga baxayo. Markaa jaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay ereyga Habar Yoonis ka reeba, laakiin xukuumadda ku tacab khasaarteen, Ilaahayna waa ogiyo, ummadduna waa ogtay, cid walbana waa idin markhaati furaysaa. Guud ahaan dhammaantiin Garxajis baa ku tacab khasaaray, khasaaraynu taaganay oo Somaliland baa ku khasaarto iyo fiise iyo gobolle iyo maamul goboleed iyo wax lagu dul dhisay. Marka Cabdi Khasaare de walaalayaalow, kelmadda Habar Yoonis inooga daaye, weliba inaguun waxaan leeyahay taa ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Waan arkay kiina jaambiro yaa yaabano hareeraha eegaya iyo qoladii Gaaroodii Cidagalo intay hool isku xareeyeen yaaban. War waa la wada yaabaye, laakiin inaga daaya cidagalayntii Habaryoonisaynto, ninka waynu ku khasaarnuun dhaha. Intaasaan marta horta halkaa jeclay inaan aan halkaa ka yara saxo. Taasi waa intaa. Aynu usoo noqona siyaasadeennii, waanan idin wada salaamaya, xayaakum Allah.
Ha, war horta su-aalaha Liibaan waa la weydiinaya, waa runtiisa. Caawa ku faraxsanahay in su-aalaha la weydiiyo dhan waxay ahay ma qolka ma reerka waxa lagu cayaa Muuse Cabdi Abubakar loogiyo Cali Abubakar baa lagu caya. War waxba ma hayno, war xoona muu siin, war hana hafrina. Cali Abubakar intaasuu jiri buu kala baxaa bay igu yidhaahday, hana hafrina. Oo caaqilka waxaad tidhaahdaa war kooxdaasaa qabsatay meesha, kooxdaa ku soco yaa. Marka de waa abtirsiin maanta abtirsiin wacan oo Cira uu ka yimi oo abtirsiintiisa allaala si wacan buu u sheegay Liiba. Marka su-aaluhu way furan yihiin, su-aalaha waa la weydiinayaa, aniguna xabad su-aalaan hayaa. Marka kushkusheeg siidaa kool buu ku jiraa caaqilkee.
Horta anigu Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reerkii Garxajisinaysa soo gaadheen. Maanta mar haddii laysa soo gaadhay oo Liibaan halka joogay, Kushkush joogtay, Col Jabiye, caaqilka, anigu beri hore dadkii xerada ka baxay baanu markiiba
Dadkii Liibaan la faataxaystay baanu nahay markii Liibaan la qabsaday, Liibaan raacay baan nahay.
Anigu waxaan ahaa horta dadka, haa, anigu waxaan ahaa dadkii arrinta Liibaan matagu ka qabtay ee xataa kaga.
Kole su'aalo weydiintii baa caaqilka loogu socday. Hadda su'aalaan weydiinayaa ku saabsan
Ooy anaa ka horeeya su'aal. Liibaanow, ciidankii la qarameeyey inay bar soo baxaan ay yidhaahdaan waana laga soo saaray meeshii oo cidlaanu taaganay, saad u aragtaa inay maamul xumada ka mid ahayn?
Maamul xumo maahe.
Xagga ciidamada qaranka kada.
Cabdiraxmaan baa ugu talagalay.
Caaqil adiguna.
Maxaa tag.
Oo yidhi hubkaan kaga dhiganayaa ee aayaruun iga dareeriya. Xalaala wixii Garxajisa ee Boqdharkayn muxuu ahaayey la geeyey, dareyskii ciidanka laga dhigay, aayar baa lasoo rafo oo lasoo wadeeriyey. Qorshe isagu watay bay ahayd inuu qoryaha kaga dhigto, dareyska kaga dhigto, marka dambena iska soo diro. Waayo ma wada awoodo inuu dee dad gaar isagu doonayo inuu caglayaal qoro iyo inuu kuwa mushaar siiyo, labadaasba uu ku wada adkaato. Marka iska daa ciduu qore, dee ciddaa cusub ee la qorayo mooyaane, Cabdiraxmaan uguma talagelin runtii aragtida.
Sii daaya su'aalaha.
Horte anigu waxaan ahay dadkii markii Liibaan dhibka ku dhacay qalbadahaan niyadhaan baan u niyad jabay moogta. Adduunkana niyadda maskaxa niyadday dadku ka noolyihiin moogte. Markaad niyadda ka jabtid iyo markaad walaal qalbiyan u niyad jabtid labay kala tahay. Walaahi qalbigiiyo niyadduba wuu iska kaya raacay. Markaad waan soo dhaweynayaa intaana de waxay isku nabeeyeen, waxay islahaayeen u reerku dee waxaad hesheen dowlad baad hesheen, waxbaa laydii qabanay. Iminkadan laftarkeedana intan hadhadlaysa waa dadka beenta loo sheegay. Waa kii caaqalku inagu yidhi dee reerka Garxajis container baa lagu guray, ile hore inoogu sheegay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in laga kaco oo guddi la saaro cusub oo maxay yahay inagu danteena reernimo aynu ka tashano, waa wax aada u wanaagsan, sababtoo dan inooguma jirto. Caaqilkana de waxaanu leenahay maxay de kugu maalnay caaqil, halkii iyo halka wanaagsan baad noo taagan tahay. Hore inoo wado, qofkii su-aal qaba ha weydiiyo.
Waayo, sii daaya su'aalaha. Yaa su'aal haya?
Xukuumadda sawir iyo socdaal iyadii baa dee daala dhacsan oo jaadu ay ka lunsantay runtii. Amuurii dalkana waa idinkaa wada arkaya in afarta koonaba dee dalku ka asqaysayey oo uu jaadu ka lunsantay. Boobkii iyo xaltooyadii iyo hantiboobkii ayaa iyaduna hawada maraysa. Waana waxyaalaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka ay la daalaadhacayso: siyaasaddii amuraha dibadda oo fashilantay, tii amuraha gudaha oo fashilantay, arrintii Saylac iyo gobolka Salal, arrintii maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, arrintii waxaweeye amni darrada dalka oo maalin walba dhimashada iyo meydku banaanka yaallo, cid dishayna aan la garanaynin. Saaka Jamhuuriyaddii Somaliland weji kale oo aan la garanayn bay yeelatay. Sixir bararka iyo maciishadiibaa hawada isku sareertay, baktiga iyo beerka dhulka lagu hayaa. Muuse dabadii dadkuba dabmay shidan. Sanadkaa xukuumaddani haysay runtii sixir bararka aad baa looga yaabayey, waana sababtii maalintii doctore loo lahaa war halkii dollar iska soo celiya. Waa tan dee sarafkii sixir bararkiiba uu hawada ka baxee. Markaa runtii dhinacaynu maanta nidhaahno halkaasay waxa weeye ka fayowday ama ay ka badqabtaa ama wax laga hagaajinaya maba jiro. Beeliina waa kuwaa qaylinaya, Garxajis baa qaylinaya oo arda ardaa u qaylinaya oo iyagoo wada dhammaystiran yaaban oo qaylinaya. Beeli Habarawashi baa qaylinaysa oo xisbinimadii laga burburiyo yaaban. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa yaaban. Beelihii darafyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaarna maamul goboleed dhisteen, qaarna ay goriilo walo gawaadhidii dhexda u gelayaan oo jabhada samaysteen. Magaaladii Boorama dirqay ku sigatay, iyaduna waa tii dhulgariir ka dhacay. Meel aynu is odhan karno, meel aynu saaka is odhan karno way fayowday oo qarankii way u fayowday guda iyo dibadba, wallay ka tag. Waana aragtida shacbigu wada arkeen, waana xukuumaddii koowaad ee saaka beel taageersanba aanay jirin. Xukuumad waliba beel bay haysatay, ummad kalena way haysatay ku darsato, laakiin waa xukuumaddii koowaad ee beel taageersanba aanay jirin ee soo martay historyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidba ma doonayso, cid waliba way yaabanta, cid waliba way yaabanta.
Soona dhawaada, ahlan wasahlan. Dee doodeynu can waa waxa weeye dalkaa daalaadhacaya iyo Cabdiraxmaan Dollar.
War waa idin salaamay.
Ha, soo dhow, soo dhow, su-aasha sii daa.
Ka horeynay dee, suganaa ka horeynay. Waa horta caaqil waan
Cabdiqaadir, sii daa walaal.
Waan ku salaamay horta adiga Maxamed Faarax, waan ku salaamay, Liibaanna waan salaamay, tiimkan kale xagga sare aan soo saaran nina waan wada salaamay iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysaa. Liibaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintii, ma garanaysaa, EVC weli wuu taagay, arrintii EVC iyo wixii ay sheegtay weli arrintii way taagantay oo soo noqotay waan imika maqlayay. Ninkii Cumar Sayidna waa kii maalin dhaweyd hadda wuxuu yidhi wad inaad dee dhegeysatiin kale interviewgiis ma garanay, laakiin wuxuu yidhi diyaaradu dee dhulkay dul marayaan baa xukuma. Marka miyaanay waa keenin, ma garanaysaa, dee inside job in qoladan meesha joogta iyo qoladaa kale ina meeshan dee in lagu heshiiyey waxaan ii fiisaanay dadka la jaawareerinayo?
Way xukumaano, waa tii qalab la keenay oo toosa oo ay qayb weyn ka ahayd. Qoladii Soomaaliyana waa kuwa yidhi lacagta waynu qaybsanayna, waxay la qaylinayaan. Marka dee aakhirka waxa weeye iyagaaba dee usoo hoga tusaaleeyo. Waa kii wasiirkii Soomaaliya hadlayay yidhi lacagta way Somaliland inteedaan u diraynaa. Dee inta loo dirayaana waa intii markii horeba lagula heshiiyey, xantii suuqa dibadda usoo baxday ee dee dadweynuhu ay dhegta u wada taagayeen. Marka dee shacbigii qaylinaya baa la lacagta intiina waa laydiin soo diraya, meeshana lacagun baa laga wada hadlayay. Marka mar haddii Cabdiraxmaan intiisa loo soo dirayo, dee sabab uu uga dagaalamaa maba jirto. Waa ka wasiirka Soomaaliya yidhi lacagta intiina waanu soo diraynaa, sabab looga dagaalamaa maba jirto, waayo de qorshahan waa la wada lahaa. Waana taa iska soo baxday dee wasiirka Soomaaliya yidhi lacagtii bar baanu soo diraynaa oo dib baan usoo celinaynaa. Dee waana la soo celinaya, waa qorshihii ay ugu talagaleen in akoonadooda loogu shubo oo ay e-visaha marka hore qayb kala ahaayeen. Markaa dee nina hantidiisa lama dagaalamo. Shacbigana waxaa la ilka kii dhigay wergotoy.
Ha, waay, sii daa su-aal, sii daa Somaliland oo su-aashaad u haysa kayna kaanu saaran yahay. Liibaan, hadday sidan ku socoto oo ay sidan ku socoto, dalku miyaanu xaalad halisa gelahaynoo aan la doonayn dalka markaa uu tala iskugu yeedho amba ma kari karaa hadday ku adkaato waddanku caynka hadday usii adkaado oo nabarkana hadduu sii weynaado halis ee galbeedku inuu dadka Somaliland iskugu yeedho, runta u sheego, yidhaa war waddankii dee waad arkaysaanoo dhinac walba waxbaa fadhiya, mal maxaynu samaynaa? Ma karaataa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta dee Ilaahay baynu ka magan gelaynaa intan in kasii xun, waayo dee xumaan darajadii ugu sarreysay baynu maraynaa. Hadday tahay ifiise iyo hadday tahay inaynu Xamarba noqono oo magaaladii Hargeysa dee aad meydkun dhexda banaanka laga helayo, Dooxa laga helay, Axmed Gurey baa meyd laga helay, Masalaha meyd laga helay, Miib Hargeysa meyd laga helay, wuu isdilay, way dhimatay. Xaalad ka xuni ma jirto. Imika gawaadhidii u baxaysay Saylac oo dhan way joogsadeen, eratarayadii iyo waxalaala wixii Wajaale iman jiray, badeecadii bacmishtarka siday, gawaadhidii langurusaladaha ee dadka waday. Halkaa jabhadaha ayaa ka dilaacay laydhaa gorilla war oo way qarinayaan oo gaadhi maraya ma jirto oo dadkii jidki waa xidhan yahay. Maamul goboleed baa dushooda lagu dhisay. Xaalad ka xun oo halkaa ka sii daran dee anagu waxa weeye tuaan Somaliland uga ducaynayo. Marka horta Ilaahay waxaan rajaynayaa dee meel ka xun uu Cabdiraxmaan geyn laaba ma garanayo. Haddii se ay jirto meeshaa meel ka sii xuni, dee waaba Somaliland gebigeedaba hala laalaabay. Ilaahay subxaana watacaala inama gaarsiiyo idanka Rabbi. Laakiin darajadii ugu xumayd ee qaranka Somaliland 30 sano aan soo marin baa ina soo martay. Carruurteenni baa boodada wadhan, EVC baa weli haddana la gargaranaya, iyo website-kii mar labaad leeyihin waanu samaynaynaa. Maraakiibtii baa laleeyahay dhexdaa loo gelayaa. Muxuu ahaaye sumcaddeenii dibadda unbaa Soomaaliya awaamirtii bay diyaaradihii iyagu siinayaan. Qoladii gudaha joogtay wax allaala wax dagaal ay ka gelaysaa ma jirto. Xisbiyadii qarankaa burburay, doorashooyinkii dimuqraadiyaddii baa laysku haystuu diiwaangelin diidan yahay. Muxuu ahaaye gobolkii galbeedka yacni waa farakabax iyo jabhado. Gobolkii bariga maamul goboleed baa dushiisa lagu dhiso, dowladdii Soomaaliya timi, miciishadii hawadii bay maraysaa, xisaabtii qaranka waa la baabiiyey, beelihii Habar Awal shirarkoodii iyo farsamooyinkoodii ayaa iyagana la diiday oo dee waa beel kicinuun oo kicin dadweyne weeye. Halkan gobolkii Berbera gabadhi xamuula la samaystay isaga iyo dee dhowr qof oo qoyskiisa ah Oo halkaana kacdoon baa dee ka xanaaqsan shacbigii, guux baa jira, oo waa tan dee eed iyo dacayadda dhakada laynaga saaraya laleeyahay mala waa Garxajis iyo 90. Meel nool oo aad odhan karto gude iyo dibadba, gude iyo dibadda meel nool oo Somaliland u nooli ma jirto. Meeshaa meel ka xuna horta gaadhsiin laha Cabdiraxmaan garan maayo. Taariikhdana meel ay sanad ku gaadho darajadaa iyo darajo ka xun dee maba garanayo. Ma dee qofka darajadaa gaadhsiiyeyna caqliyadda ku odhanayo war waxbaa khaldamay aynu isu nimaadno maba jirto. Laakiin Somaliland way u baahantahay inay isu timaado iyadii ay tashato oo ay wax iska weydiiso talaxumada meesha ka socota oo yidhahdaan war dee sidan isu dhaano aanu talo iyo tusaale kugu darsano. Marka waan ku dhiirigelinaya aqoon-yahanada Somaliland inay talooyin soo jeediyaan qarankan daalaa dhacaya.
Sii daa su-aasha iyo su-aal qaba.
Anaa laba su-aalood qabaa.
Haye, sii daa inaad.
Niyow, tan hore Liban waxaan weydiinayaa arrinkan cabashada iyo ka qaylinta Ciro. Waxaa laleeyahay waa istaraatiijiyad ay Garxajisku leeyihiin oo ah cuna oo dherga oo halkaa ka daaci lahaydeen ooya si aan dadku idiin arag. Taan waxaan u leeyahay dhulkii caadiga ahaa ee xoolo daaqsimeedkii baa la iibsaday, lacag fara badan baa la siistay, kastamadii baa lala wareegayaa oo waxaa lala wareegaya rag un dabeesha ka mid ah. Wajaale mustaqbalka waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa meel kale. Idinkii baana qaylinaya. Marka ma istiraatiijiyad si aan dadku idinku kicin aad idinku wax ku kacsan iska dhigaysaan oo aad dabadeedna cunaysaan, halkaa dadka ku daaci lahaydeenna ooyeysaan? Taasuma taasa. Midda kale oo aan usoo korayna waxa weeye waxaad mar dhaweyto ka sanqarisay, waxaad tidhi Warsangeli buu dhul siiyey ninka Ciro la yidhaahdo si uu kursigiisa usii haysto. Marka arrinkaana ma fahmina, tafaasiil yar haddaad ka bixisid oo jeclaan lahaa. Waa mahadsanta.
Horta annagu waanu yaabanay, beel Garxajis laydhaana waanu nahay oo saldanada soo jireen oo cadaalad darradana runtii raalli kama noqono. Saaqa kale waxaa laga yaabaa inay xumaan isku raacaan, laakiin annagu saldanad baana waanu isqabanaa. Laba ninoo Garxajisna cadaalad darra iskuma raacaan. Aniguna nin activista oo waxa weeye dee alcadaala baana. Arrinta Warsangeley haddaad wax iga weydiinay, haddii dhibaatada idinka idin haysato dee qayb dadkiina ka midi way ka hadlayaan, kuwa deegaanadeeda haysatana dee waa kuwa dal iyo dibadba laga hadlayo. In cadaalad darro Cabdiraxmaan lagu khasaaray Garxajis oo dhan uu ka hadlayo. Qaimkadan qaar baan waaninayo dee aan lahaa waar uun ka reeba reeraha, laakiin dee ninka waa lagu khasaaray, waa sax. Ta kalena dee waa nabadgelyadu meesha la yidhaha Geeletiyo Waqdariya oo Muse Ismaaciil ay degaan Gadhweyn ayuu yidhi Warsangeli siiya labada magaalo mid. Su-aal kale ayaa qaba.
Anigaa qaba. Asalaamu calaykum.
Haye, sii daa walaala.
Ciro iminka ceebeyntiisa marka adiga maxaan ku tilmaami karnaa?
Eeg eeg eeg, waa hubadii, waa hubadii. Ciro cidi qaybeen maysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga hadlaya iyo maamulkii. Marka hubay naga dar riwaayadda.
Su-aal yaa su-aal qaba inaad.
Aniga su'aal qaba inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, soo dhow.
Inaad roo dhowahay. Ninka Liibaan Alcadaala su-aasha weydiini waxa weeyaan, horta wiil Ciisaan lahayn adeer oo kasoo jeeda Guban Saylac, adeer wiil Ciisaan lahay oo Somaliland degan. Soo xaq uma lihin adeer ninka inaad su-aal weydiiyo marka, mise meesha saaqa ku sheekaysanayna?
Mee Somaliland u dhow weeye inaad saaq maaha Somaliland.
Waa sax weeye.
Siyaasadda laga hadlaynaa. Saylacna waa laga Saylacna waa laga hadlaynaa.
Liibaan Cadaala waxaan weydiinayaa In adeer xukuumaddii aad duulinaysa aad magaranaysaa in aad u oleynaysaa lahayd buurta gala oo in adeer oo xukuumadda la wareega. Ilaa xukuumaddii maxay noqotay? Inaad xukuumad hordey noqotay miyaa? Xafladdii xeer Ciise Saylac lagu qabanayna, wasiir Sandheer uu soo diray, wuxuu yidhi xafladda waan joojiyey. Dhulkan deegaanka inaanu degannahay waad ogtihiin. Cira maxaa ka khaldan lahaa? Liibaan Cadaalo muxuu ka wadaa oo muhiimad muxuu uga dilinayaa arrimahan? Meesha inuu cala ka dhalatay miyuu rabaa inaad soo sheegi jooga inaad Liibaan Cadaalo inaad
Waa ka tala xumo iyo maamul la'aan, hogaamiye maaha. Ciisena waa beelaha Soomaaliya ugu qiimaha badan leh ee ugu qadarinta badan leh ee ugu sharafta badan leh ee xeer Ciise waa xeer adduunyadoo dhan laga aqoonsanyey oo soo jireena oo hidiyo dhaqana oo malaayiin sano ummadda Soomaaliyeed ee Ciise weyne ay waxa weeye ku kala socotay. Waa dowlad yar oo nationa intaan Republic of Djibouti aanay dhalan xeer Ciise, Ciise oo dhan lagu maamulayay oo waxa weeye waqtiga casri jaahiliga ee nomadka.
Waa xeer dee yacni waktigii dadku jangalka iyo suuluuga ahaayeen ay waxa weeye si dowladnimo law and order loogu sameeyey shacbiga beelweynta Ciise. Run ahaantiina dee taariikh weyn bay ku leeyihiin deegaanka Saylac. Ciise oo dhan Saylac ma wada degay, beesha Mabaasan ayaa deegaan ku ah, beesha kale Bahabar Celi ee Maxamed Case ayaa iyaduna deegaan ku ah. Waa wiil iyo abtig iyo dad wada jooga bay ahaayeen. Dad la siyaasadeeyey iyo farsamo mooyaane, qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda oo shir beeleed ku qabsanaya deegaan uu isagu degan yahay sharci u diidaya oo Somaliland dari ma jirto, hadday Gadabuursitay iyo hadday Ciise tahayba. Magaaladana sheegashada labaduba xaq bay u leeyihiin oo way degan yihiin, laakiin dee sharcigaa dadka kala wada iyo dowladnimada. Cabdiraxmaan waa ka tala xumo, waa ka daalaadhac, waa waxa weeye waa ka maamul xumo, waa ka talo way ka haboostay. Laakiin shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalayaal, maaragtay, iyo kuwa Dirdhaba jooga iyo kuwa Somalilanderkaaba, xeerkaa idin wada qabanaya ee shacbi weynaha Ciise dal iyo dibadba qabanaya waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Somalilandera oo Saylac baa deegaan ku tiidiin, waa xeer waxa weeye ismaamulka deegaanka Soomaalida ah, waa xeer lagu xukumayo Jabuuti oo qabiil ay leeyihiin, dowladi ma laha. Waa xeer intra countrya oo waxa weeye dhex maraya sovereign, maaragtay, saddex dowladood. Walaalahay Ciise waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, lama qabno talaxumada iyo dawakhaada. Xeerkaa in lagu qabtaana waa waajib, in lagu qabtaa waa waajib, in beelaha la wada hadashiiyaa waa waajib, xeerkaa in Hargeysa lagu qabtaa waa waajib, in Salaxley lagu qabtaa waa waajib, in Cerigaabo lagu qabtaa waa waajib, in Burco lagu qabtaa waa waajib, Boorama in lagu qabtaa waa waajib. Saylacna beeshaaba degane ceebba weeyaan in layidhaa muxuu ahaye lagu qaban maayo. Xeerka Gadabuursaa lagu qabanayaa oo ka Ciisaa lagu qabanayaa, meesha qaran baa nabadgelyada ilaaliya iyo dowladnimo. Marka ceeb weeye iyo talaxumo iyo daalaadhac